SSC Khaatumo ayaa waxa ay maxkamad soo taagaysaa dhowaan saraakiil ka tirsan ciidankii maamulka Somaliland ee lagu qabtay Gooja Cadde dagaalkii halkaasi ka dhacay ee muddada dheer ka soconayay. Saraakiishan ayaa la sheegay in dhowaan la filayo in lasoo taago maxkamad, taasi oo uu wacd ku maray Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha SSC Khaatumo, in la maxkamadayn doono raggan oo loo haysto gaboodfallo xoogan oo ay ka galeen dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, qaybna ka ahaa saraakiishii duqaynta culus la dhacayay magaalada Laasacaanood xilligii uu socday dagaalkii u dhexeeyey ciidamada SSC Khaatumo iyo ciidamada maamulka Somaliland ee ka dhacay xeradii weyneed ee Gooja Cadde, halkaasi oo lagu qabtay raggan uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan. Ilaa 16 sarkaal oo ka mid ah saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii Gooja Cadde, qaybna uu ka yahay Faysal Cabdi Bootaan, ayaa la filayaa in maxkamad ay wajahaan iyadoo lagu qaadi doono dembiyada ay galeen. Raggan ayay SSC Khaatumo waxa ay sheegtay in ay ku eedeysan yihiin dembiye aada u culus oo ay qayb ka tahay laynta dad shacab ah iyo sidoo kale burburinta dhismayaal ku yaalay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa ka biyo diiday in la sii daayo raggan, waxaana garaadada iyo sidoo kale hogaanka ugu sarreeya maamulka SSC Khaatumo oo go'aano culus qaatay, sidoo kalena shir 3 maalin uga soconayay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool laisku afgartay in maxkamad lasoo taago raggan, sidoo kalena cadaaladda la marsiiyo si markaasi looga jaro dembiyadii ay ka galeen dadkii ku dhaqnaa magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool oo qaybtood hadda ay dhulka ka hooseeyaan. Xaaladda ayaa u muuqanaysa mid sii cakirmaysa, iyadoo Somaliland ay damaacinayso inay sii dayso qaar ka mida maxaabiista ku xiran magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Ayaa haddana waxaa jira go'aano culus oo xilligan ay qaadatay SSC Khaatumo, kuwaasi oo ku aadan in maxkamad lasoo taagi doono rag uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan oo gaaraya ilaa iyo 16 sarkaal oo ku xiran magaalada Laasacaanood xabsi ku yaala. Raggan ayaa la sheegay in xaalado caafimaad oo kala duwan ay wajahayaan. SSC Khaatumona xilligan go'aan culus ay ka soo saartay, taasi oo ku aadan in aan xabsiga laga fasixi karin iyo sidoo kale in aysan heli karin xorriyadda qaar oo ay helaan maxaabiista ku xiran magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan ayaa u muuqanaysa mid markaasi ay aada uga caraysan tahay SSC Khaatumo in raggan markaasi maxkamad la'aan la sii daayo, maadaama ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre kal hore laga diiday in Faysal Cabdi Bootaan oo uu doonayay in dhibco siyaasadeed uu ku qaato in la sii daayo. SSC Khaatumo ayaa ku adkaysatay go'aankeeda ku aadan in la maxkamadeeyo Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha sarsare ee ka midka ahaa maamulka Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde, kuwaasi oo maxkamad culus xilligan wajihi doona. Qaarkood ayaa laga yaabaa in dil toogasho ah lagu xukumo, halka qaarkoodna laga yaabo in xabsi daa'in lagu xukumo, sida aanu kasoo xiganay ila ku dhadhow garsoorayaasha ku sugan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ee gacanta ku haya kiiska saraakiil uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan oo ku xiran magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba xogta iyo macluumaadka ku aadan maxkamadaynta raggan oo maxkamad lasoo taagi doono, loona ballansan yahay toddobaadkan gudihiisa in maxkamad lasoo taago, xogaheena iyo wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, ee halkan isha ku hay. Waa hagaag, qaybaha kale ee wararkeena ayaan markana sii eegeynaa. Qoyska Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa quus taagan, waxaana kasii daraysa xaaladda caafimaad wadaadka mayalka adag ee lagu magacaabo Sheekh Xasan Daahir Aweys, kaasi oo muddo dhowr iyo toban sano ah ku xiran magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, xabsi gurina ku ah guri ku yaala degmada Wardhiigley ee magaalada Muqdisho. Xogaha iyo macluumaadka soo kordhaya ayaa sheegaya in Sheekh Xasan Daahir Aweys uu aada u xanuunsanaya xilligan, isaga oo markaasi wajahaya xaalad caafimaad oo khatar ku keeni karta noloshiisa, iyadoo qoyskiisana ay dalbadeen in caafimaad dalka dibaddiisa ah loo qaado. Xogo iyo macluumaad aanu helayna ayaa waxa ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka biyo diiday in la qaado Sheekh Xasan Daahir Aweys, sidoo kalena lagu soo daaweeyey dalka dibaddiisa. Waxaana Sheekh Xasan Daahir Aweys markii dowladda federaalka Soomaaliya xilligii taramkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacanta lagu soo dhigay la sheegay in laga kari waayo inuu dib uga laabto go'aankiisii ku aadanaa uuna shaaciyo arrinta la xiriirta inuu qayb ka ahaa argagixisada Soomaaliya ka dagaalanta.
Qoyska Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa xilligan ku doodaya in xaalad caafimaad oo khatar ah uu ku sugan yahay Sheekh Xasan Daahir Aweys, dowladda federaalka Soomaaliyana xilligan ay diiday in dalka dib waa dalka dibaddiisa loo qaado, sidoo kalena halkaasi lagu soo dabiibo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan waxay u aqoonsan tahay Xasan Daahir Aweys inuu ka mid yahay argagixisadii Soomaaliya ka dagaalamaysay, islamarkaana ilaa iyo iminka ka dagaalama. Xaaladda ayaa u muuqata mid sii cuslaanaysa, waxaana qoysku ay tilmaameen in markaasi dib u eegis loo baahan yahay in arrintan lagu sameeyo, maadaama xaaladda Sheekh Xasan Daahir Aweys xilligan ay kasii darayso marba marka ka dambeysa. Mid ka mid a gabdhaha uu dhalay Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ka hadashay arrintan ayaa waxa ay sheegtay in aan la aqbali karin in xilligan aabaheed uu kusii xirnaado magaalada Muqdisho, iyadoo xaalad caafimaad oo khatar ah uu wajahayo. Sidoo kalena waxay sheegtay arrintaasi wixii ka dhashay in ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyaddeeda. Xaaladda Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa laga dayrinayay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana isa soo tarayay hadallada lagu baahinayo baraha bulshada ee ku aadan in xaaladiisa caafimaad ay tahay mid xilligan aan wanaagsanayn. Dhakhaatiirta qaarkood ee dabiibay Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa waxa ay sheegeen in ay haysato sheekha xaalad caafimaad oo aan dalka waxba looga qaban karin, sidoo kalena ay muhiim tahay in dalka dibaddiisa loo qaado. Haddaba halka ay ku dambeyso arrinta la xiriirta Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo qoyskiisa ee kala dhexayso dowladda federaalka Soomaaliya, xogaheena iyo macluumaadkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markana Maraykanka ayaa si toosa ugu biiraya dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab ee ka soconaya qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo lagu doonayo in mar kale looga xoreeyo deegaanada ka maqan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. 16-ka bishan ayaa lagu ballamay in weerar cir iyo dhul ah lagu qaado xubnaha ka tirsan kooxda Shabaab ee ukumaha dhigtay qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmooyinka istiraatiijiga ah ee dhaca gobolkaasi ee kale ah Aadan Yabaal, Masaajid Cali Gaduud, Ceel Cali Axmed iyo sidoo kale deegaano kale oo Cayl Baraf ay ka mid tahay oo muhiim ah, kuwaasi oo ay ku sugan yihiin xubnaha kooxda Shabaab. Xaaladda ayaa u muuqanaysa mid sii cakirmaysa marba marka ka dambeysa, waxaana wararka iyo xogaha la helayo sidoo kale ay muujinayaan in dowladda Maraykanka xilligan ay saanad ciidan iyo sidoo kale ku biiritaan dhinaca duqeymaha dhinaca cirka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka taageerto xilligan ay fulin doonto. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa si toosa duqeymo ula bartilmaameedsan doona goobaha markaasi ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan kooxda Shabaab. Maraykanka ayaa si toosa waxaa la sheegay inuu uga qayb qaadan doono dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab ilaa inta laga ciribtirayo deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe oo xilligan loo baahan yahay, sidoo kalena xusul duub ay ugu jirto dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka xurayso maleeshiyaadka argagixisada ah ee kooxda Shabaab. Xaaladda ayaa waxa ay tahay mid hadda cakiran, waxaana gobolka deegaanada ay kaga sugan yihiin kooxda hareereeyey ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culus halkaasi ka sameynayay. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay in ay si rasmi ah dagaalkaasi ugu biiri doonto oo 16-ka bishan si rasmi ah ay u qaadi doonaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Wargaadhi ayaa la sheegay in laga qorsheyn doono howlgalkan ka dhanka ah kooxda Shabaab ee Maraykanka uu qaybta ka yahay, waxaana dowladda Maraykanka xilligan ay u muuqanaysaa in si buuxda ay u taageerayso howlgalka ka dhanka ah kooxda Shabaab oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Haddaba xogahan iyo macluumaadkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Masar ayaa gebi ahaanba waxa ay diiday in ay qayb ka noqoto howlgalka ka dhanka ah kooxda Shabaab, sidoo kalena ciidamadeeda ay usoo dirto Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii aanu kasoo gudubnay waxaa aada loo buunbuuninayay in dowladda Masar gebi ahaanba Soomaaliya ay usoo diri doonto ciidamadii ugu badnaa, laakiin wararka iminka soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Masar ay diiday in ay ciidamo usoo dirto Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa dib u gurasho samaysay kadib markii lacagihii lagu taakulayn jiray ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga ay ka jarteen wadamadii bixin jiray iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Xogaha iyo macluumaadka aanu helayna ayaa waxa ay sheegayaan in dhaqaale la-aantii ugu xumeyd ay xilligan wajahayaan ciidamada dalka ku sugan ee shisheeye, kuwaasi oo ka howlgala deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka iyo sidoo kale gudaha caasimadda.
Xogaha iyo macluumaadka aanu helayna waxa ay xaqiijinayaan in dowladda Masar ay gacanta ka taagatay in ciidamadeeda ay usoo dirto Soomaaliya, iyaga oo aanu helaynin wax xuquuq ah, inkastoo la aaminsanaa in dowladda Masar xilligan ay bilaabi doonto howlgalka ka dhanka ah kooxda Shabaab, sidoo kalena ciidamadooda ay qayb ka noqon doonaan ciidamada ka dagaalamaya deegaana uu ka mid yahay gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo xilligan kooxdii ugu badneed oo ka tirsan Shabaab ay ku sugan yihiin. Xogta iyo macluumaadka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay go'aan markaasi dib u eegis loogu sameynayo xiriirka Masar kala dhexeeya Soomaaliya, arrintaasi oo timid kadib markii dowladda Masar ay ka biyo diiday in ciidamadeeda ay usoo dirto Soomaaliya, iyadoo markii horena dowladda federaalka Soomaaliya ku qasabtay in nambarka ugu badan ay siiso ciidamada wadamada Africa kaga imaanaya dhinaca Soomaaliya, taasi oo Etoobiya markaasi ay loolan adag kula jirtay, laakiin ugu dambeyntii dowladda Masar loo ogolaaday in ay hesho ciidanka ugu badan, waa tirada ugu badan ee ciidamada imaanaya Soomaaliya ee dowladaha Africa ee AUSSOM loo bixiyey.